Yaraayo ahaa Cabdi Macalin Salaad, Sheekh Salaad ku magac dheer yahay aabihiis. Waxaa waay meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa dishay walaalkay. Cadaaladaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha kale oo ciidanka hogaamiyo haay Macalin Aadan. Waxaan rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad shaqeyhayso, cadaalada u baahana.
Wiilka muxuu ahaa oo la dilay?
Wiilka arday da qalin jibisoo ahay, dugsi sare oo ka qalin jabshay, nin loohan weyn oo ahay, nin waxaa la baro u ahay cilmi, waagana kitaabado cilmi raacahaye. Saakana salaad subaxuu aastay, salaada subax hadduu ka baxana cilmigoo hore uu sii aadayay. Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidan kalena ma soo dhex gelin oo dowladdiyaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbahoona u dhintay. Waa ku jiriyo wiilkeena ciyaalo suuq maheen. Hal yeer oo macalin Salaad dhaloo maanta weere aada xataa ma jiro. Yeer weere aada way jirtaa, laakiin Sheekh Salaad wiilashiisa ma aadaan weero. Waa dad cilmi lagu tabco oo qur-aankana lagu tabco, waxbarasho lagu tacdiyo waaye, waxbarashada madaxa laga saaro waa yeer.
Marka si bareer ay u dileen leeyahay.
Cadaaladaa rabnaa. Hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirinne waxaa waaye, hadday cadaalad jirinne yaa nala nacsiin askarta.
Kitaabka cilmi u socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareer ay nagu dileen. Ananka dowladda Soomaaliya cadaalada ka codsayna wiilkayna inuu cadaalad helo. Waxaa waaye wiil oo 18 sano jiro oo dugsi sare ka baxay ee hadda jaamacadda uu darbixiiday uu ahay oo noloshiisa hor u jiraayay. Marka waxaa waaye noloshiisa ay qabo ku noqdeen. Marka dowladda Soomaaliya cadaalada ka codsayna.
Waaya, intee lagu dilay wiilka?
Wiilkayna waxaa lagu dilay tolmada hoosteeda.
Waaya.
Masaajidka ku yaala.
Haye, wiilka dhintay maxaa u tahay? Waayahay.
Dowladda ka codsanayna in cadaalad fiican naloo fidsho.
Waayahay.
Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan kudiidahana jira, Ilaahayna aan ka cabsahay, cadaaladaan rabnaa.
Waayahay, wiilkiina sidee wax u soo gaareen, sidee loo dilay?
Wiilkayna salaadow aaday, salaada haddow aadane amarka waa ku waajibiyey.
Waayahay.
Xabadaa madaxa laga mariyey.
Waaya, halka lagu dilay intee ahayd, ma xasuusataa, ma lagu sheegay?
Masaajidkaas Maxamuud Axmed Cali aa lagu dilay.
Waayahay, wiilka markii oo la dilayay muxuu qabanayaa asiga?
Waa iska socoye.
Haye.
Wuxuu qof qabaaya ma jiro.
Waayahay.
Ciyaalo suuqna ma ahay.
Haye.
Ciyaalo weerana ma ahay.
Waaya, askarta sababta u dileen ma ogaateen?
Ma ogaano, askar lama hadlin aniga.
Waayahay.
Askari lama hadlin.
Waayahay.
Ismaba afnaqaan.
Haye.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.